Walow Puntland, maaragtay, dadka hadda falanqeeya arrimaheeda ay dagaalkeeda ku hoos qaranayso burburinta maamulka Khaatumo meesha laga saaro oyna Puntland Aan raalli ka ahayn.
Sidee? Sidee?
Maamulka Puntland weligii raalli muusan ka haynin inuu dhasho maamulka Khaatumo State. Waynu la soconay, way la dagaalameen. Maxaan ku rahday, isku mowqif bay ka hayeen Puntland iyo Somaliland. Marka laga yimaado dagaalka hadda u dambeeyey oo shacab u heeliyeen maamulkii, maaragtay, maxaan ku rahday, shacabkii walaalahooda la dulmiyey, meesha heshiisyada lagu galayba ay hadda Puntland ay heshiiska kula galayso waa xuduudaha Khaatumo ku jirtaa.
Hey, waa deegaanada.
Hadday marka ogol yihiin inay Khaatumo dowlad goboleed sii ahaato, dee Puntland fara badan oo kalaa jirta oo Ethiopia ay heshiis kula gal lahaayeen. Halkaa waxaa kaaga muuqata inaysan marna inayna jiritaanka Khaatuma inaysan Somali, inayna Puntland iyo Somaliland isku fikir ka yihiin.
Ayna ogolaan.
Maamulka Puntland, saynu ognahay, taqriiban ilaa iyo shan jeer mise waaba lix jeer yuu dowladda federaalka u jaray xidhiidhka. Sababuhu ugu jarayna, maaragtay, waxay ahaayeen un waxyaabaha sidan oo kale ah. Markii koowaad maamulka Puntland wuxuu xidhiidhka u jaray dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya 25-kii Janaayo 2011-kii, isagoo markaa ku sababeeyey heshiisyo lala galay in looga baxay. Wuxuu mar kale xidhiidhka ay u jartay Puntland dowladda federaalka 6-dii August 2013-kii, iyaga oo diidan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya kan hadda maanta jira. Dastuurka maanta ay leeyihiin waan
Waa isla Xasankan ka diidana.
Isla Xasan Sheekh Maxamuud ka diidanaa. Waa 2013-kii ee xidhiidhka ugu jiraan. Puntland waxay mar kale xidhiidhka u jartay dowladda federaalka 1-dii August 2014-kii, iyadoo diidan maamul samaynta Galmudug, oo Puntland waxay kasoo horjeeday maamulkan Galmudug in la sameeyo gebigiisaba. Waxay mar kale xidhiidhka Puntland u jartay labada kun iyo maaragtay 27-kii May 2019-kii ay hakisay wada shaqayntii dowladda ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliga ayna Puntland iyo inaysan dowladda federaalka ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isku hayeen arrimo siyaasadeed, ayaa waxaa xidhiidhka loogu jaray dowladda federaalka ahayd. Waxaa mar kale Puntland ay xidhiidhka u jartay dowladda federaalka ah January 9-keedii 2023-da, markii dowladda federaalka fulin weysa danaha shakhsiga ee Deni oo ahaa in loo magacaabi waayey ra-iisul wasaaraha.
Haye, adaa yidhi, annaga ma.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa isla khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe iyo dowladda, aan idhaahdo dowlad goboleedka Puntland, khilaaf soo jireena muddooyinkii ugu dambeeyey ama labadii sane ee ugu dambeeyey, marka laga hadlayo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhexeeyey. Sidii loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ma jirin wax wada shaqayn oo dhex martay labada dhinac, inkasta oo Puntland iyo dowladda dhexe khilaafkooda ka horreeyey oo tan iyo dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khilaafkani soo taagnaa. Barnaamijkan waxaynu ku lafaguri doonaa khilaafkan cidda ay faa'iidada ugu jirto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe, aan idhaahdo xiriirka Puntland iyo dowladda Itoobiya dhex maray ayaan iyadana eegi doonaa. Warqadda ka soo baxday madaxtooyada Puntland habeen hore ayaan sidoo kale eegi doonaa, ama shalay ka soo baxday. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa intii khilaafkani jiray maxaa u qabsoomay dhinaca dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Faarso. Cabdishakuurow, bal intaynaan horta waxaasoo dhan u gudagelin, khilaafkani ma khilaaf Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ka dhexeeya mise waa khilaaf Puntland iyo dowladda dhexe ka dhexeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waad mahadsan tahay, Nuurow. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka khilaaf maanta iyo shalay bilowday maaha. Waa khilaaf la soo factirsaday dowladihii waddanka soo maray iyo xukuumadihii waddanka soo maray oo dhan.
Xukuumad ayna dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland ayna dowladda dhexe iskaga hor imaanina ma jiro. Ra-iisul wasaare ay la shaqeeyeen, ra-iisul wasaareyaasha lasoo magacaabay oo xukuumad ay la shaqeeyeen maba jirinba haba yaraate. Xataa kuwa iyaga kasoo jeeday, Puntland kasoo jeeday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas oo iyo maaragtay oo labaduba kasoo jeeday Puntland, maamulka Puntland, iyo nin markaa iyada gobolkooda tirsanayay baa hadda maamulka laha noqdaan, Allah u naxariiste.
Cumar Cabdirashiid Cali Cali Khaliif Galaydh.
Cali Khaliif Galaydh, professorkii, xubin ay la soo shaqeeyeen oo isagoo wada shaqeyn ay ka dhexayso maamulka ka degay maba jirinba. Marka waa khilaaf soo jireenaan dhihi karnaa.
Marka waa khilaaf Puntland iyo dowladda federaalka mar walba udhexeeya.
Mar walba udhexeeya.
Haye, marka la qiimeeyo, ma Puntland baa khilaafka abuureysa mise dowladda dhexa yaa abuureysa oo la isleeyahay wixii ay Puntland kulahayd bay ka waayeysa? Khilaafkan maxaa keenaya soo noqnoqonaya? Because hadda xilliyada aad sheegtay, mar Faroolaa joogay, mar Cabdiweli Gaas baa joogay, mar laba mar Siciid Deni baa jooga. Khilaafkan madaxdu ma iyagaa kala dhaxla Puntland ka yimaada mise dowladda dhexe kuwa ka yimaada kala dhaxla?
Aniga sida ila tahay, aragti ahaan, Puntland waxay u aragtaa dowladda federaalka in iyadu iska leedahay. Soomaali weyn waxay lahayd bay u haystaan in iyagu mulkile ka yihiin, iyagu iska leeyihiin. Mar walba marka waxay isdiidaya dantii Soomaali weyn ee dowladda Soomaaliya ku socotay iyo dantii Puntland eeda gaarka ahayd ba isdiidaya. Sababtaas ayaana keenaysa khilaafka soo noqnoqonaya. Maamulka Puntland mar walba oo maamul meesha uu ka yimaado cusub, waxay rabaan dana iyaga khaas ah oo shaksiga markaa kursiga ku fadhiya khaas u ah in loo fuliyo. Dantii qarankuna way ka hor imaanaysaa. That's why marka mar walba u imaanaysa khilaaf soo noqnoqonaya iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan lala shaqaynaynin iyo xukuumad maaragtay xidhiidhka loo jarayo iyo dowlado shisheeye oo loogu hanjabo dowladda federaalka inaan maaragtay maxaan ku rahdaay kalsooni lagala laabtay. Sababtaa ayaa keenaysa. Marka bisay la-aanta dowladda Puntland ee maamulka Puntland ka jira ayaa waxay keenaysaa in mar walba dowladda federaalka iyagu madaxa iskula jiraan, oo waxayna u bislayn inay maamul goboleed dowladda federaal ka mid yihiin ayayna u bislayn. Waxay isu arkaan maamul iyagu ka facweyn dowladda federaalka, iyaguna u haya furihii hagitaanka.
Waaya, wax waliba hadda waxa uu xumaaday iyadoo khilaafku waa soo jiray, waa iska yaro huursanaa, laysuma tagaynin, wadatashi badan kama dhexaynin, laakiin wax waliba hadda wuxuu faraha ka baxay markii la ansixiyey dastuurka kumeelgaarka afarta cutub ee ugu horeeya, la yiri kumeelgaarnimadii baa laga saaray oo waa la habeeyey oo waa la habaystay, taas oo Puntland ay u aragtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyagu jeebkooda waxay ka keensadeen ay dastuurka ku sameeyeen. Taasi waxay keentay inay Puntland tidhaahdo aqoonsiga waa kala laabanay dowladda dhexe, hay-adaha dowladda ma aqoonsanin, annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan, sideed baa u dhaqmaynaa, ciddaan rabnaanu danaheena kala hadlaynaa. Beesha caalamkay qaabileen, kadibna Addis Ababay heshiis la galeen. Arrintaasi halkaa markay marayso, soo lama oran karo in Puntland heerkaa gaarto waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, maadaama oo dastuur aan heshiis lagu ahayn ay iyagu ansixiyeen?
Horta waxaa la yidhi cadhahun guri cadhooyinka ka weyn. Way ka horeysay khilaafkan hadda dastuurku waa lagu maaragta halqabsanayaaye. Khilaaf baa ka horreeyey khilaafka dastuurka oo cadho kursi baa ka horreysay. Cadho kursi baa ka horreysay. Cadho kursi waxaan ula jeedaa Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu han ka lahaa dowladda federaalka inuu ka qabto, inuu ama madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo. Inkasta oo isagoo qorshe plan B iyo plan C isagoon lahayn uu iska yimid oo hal qorshe keliya inuu madaxweyne noqdo keliya raba uu imaaday Muqdisho. Hantidii Puntland 5-tii san uu joogay, maaragtay uu maamulka Puntland joogayna, uu Muqdisho inuu ku campaign garaysto oo uu soo qaatay oo mushaaradii shaqaalaha iyo mushaaradii ciidamada aynu ogeyn, maaragtay xataa ciidamada Puntland inay meel xidhanayeen. Kursigii madaxweynaha markuu Saciid Cabdullaahi Deni waayey, qorshihiisa labaad uu qaatay uu isku qanciyey waxay ahayd, maadaama oo tahay qofkii ugu xooga badnaa xilligii dowladdii lala dagaalamayey Cabdullaahi Farmaajo, shakhsiga ugu saameynta badnaa maadaama ahayd, kursiga ra-iisul wasaaraha ma waayi kartid. Xasan Sheekh Maxamuudna maadaama uu madaxweyne hore usoo shaqeeye yahay, wuxuu maaragtay meesha ka dhex arkayay fursad ah inuu dooran karo qofka la shaqeynaya. Marka shaksigii la shaqeynayay buu doortay Saciid Cabdullaahi Deni. Marka kursi nominated ah oo lasoo magacaabayo, xataa elected ahayn, ayuu xanaaqan yuu maaragtay yuu khilaafkan ku yimid. Dastuurkan madaxweyne markuu Saciid Cabdullaahi Deni uu musharax ahaa, wuxuu ku campaign garaysanayaba kamid ah Inuu dastuurka, maxaan ku rahdaayay, uu dhammaystiri doono. Qof walba oo siyaasi Soomaaliyeed ahoo kursiga madaxweynaha u tartamana wuxuu ku kaambeen garaystaa waxyaabaha ugu muhiimsan waa inuu dastuurka dhammaystiri doono. De wixii shalay aad ladoo dhammaystiray, haddii la dhammaystiray, wax dhibaato ahoo maaragtay meesha aweyn oo khilaaf laga keeno oo ama qarankii loo burburiyo ama dowlad
Arrinta dastuurka usoo noqo marka.
Ama dowlada nacaba loogu tago ma jiro. Arrin dastuurka markaan usoo laabto, dastuurka wax Puntland gooni u quseeya waa 4.5. Marka aan ka hadlayno Soomaali, Puntland 4.5 kaas kamid tahay. Weliba markaan dee Soomaali si kala qaadqaadno oon hoos u hadallo, waxa dastuurka hadda diidan ee ka dagaalamaya waa Majarteen. Daaroodkii kaloo dhani
Hadda qabiil ma sheegi kare.
Way taageersan yihiin.
Puntland baan leenahay, maya.
Marka maamulka Puntland dastuurka wax hadda gooni u aho Puntland ama dhaqaale u diidaya ama mansab u diidaya oo dastuurka maanta laga bedelay ama lagu soo kordhiyay ma jirto intaynu ognahay. Marka khilaafkii kursiga unbaa loo soo raray dastuurka. Intaasaan dhihi karaa.
Waayahay, in marka la kala tago oo ay Puntlandna tidhaahdo annaga dowladdii dhexe ma aqoonsanin, dowladdii dhexena ay u joojin weydo, tidhahdo looma joojinayo cidna, yaa faa'iido ku qaba, yaase khasaaro ku qaba?
Wallaahi horta khasaare weyn waxaa ku qaba Puntland. Khasaarana waa lagu wada qabaayo. Waxay khasaaro ugu qabtaa adiga gurigaaga aadu iska leedahay, wiilkaaga yaree Salmaani hadduu yidhaahdo guriga ma wada joogayno, de isagaa tabar yaro guriga kaaga tagaya ama isagaa ku qadaya. Hadduu kaaga cadhoodana meel ku noolaada male. Dowlad madax bannaan ma noqon karto Puntland oo dowladda caalamka lama macaamili karto. Waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Khiyaaliga siyaasadeed laisu sheegaya ama dowladahan la macaamiltamayna ama caalamka la macaamiltamayna, albaabadaasi way soo xidhmeen. Soomaaliya 2022 iyo Soomaaliya 2024 waa faqri weyn baa udhexeeya. Soomaaliya maanta loogu hanjabo maaragtay deyn cafin ma jirto oo deyntii waa Soomaaliya laga soo cafiyey. Soomaaliya cunaqabateyn hub baa layna saaran oo waan sii adkaynayna loogu hanjabo ma jirto oo waa laga soo cafiyey. Soomaaliya dastuur loogu hanjabo ma jirto, dastuurkii la ansixiyey. Soomaaliya dhammaystiran oo hana qaaday baa joogta. Marka waxaa khasaaro ku qaba Puntland baa khasaaro ku qabta. Mashruuc kasta iyo maaragtay nolol kastana dowladda federaalka ay kaga xidhan tahay maaragtay, iyo ama han siyaasadeed ha ahaado ama mid dhaqaale ha ahaado ama mid horumarin ha ahaado, wax walba dowladda federaalka ku xidhan yahay. Dowladda federaalkaana maanta labadii lugood bay caadi ugu taagan tahay. Marka khasaaro waa jiraa oo dee khilaaf waddanka inuu ka jiro midna dhanna faa'iido uma ahan, laakiin yaa khasaaro weyn ku qaba marka la yidhahdo, Puntland baa khasaaro weyn ku qabta.
Waay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imanayay, slogankiisa siyaasadeed ee uu ku kaambangeliyey wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa." Soomaalidii heshiiska bal dunida inoo dambayse, xagee ku dambeysay? Soo wax la isweydiin kara ma?
Marka kambeynka lagu jiro waxyaaba fara badan oo macaan baa lagu hadlaa, laakiin marka shaqada la yimaado, shaqada waxaa ka hor imaanaya waxyaaba fara badan oo caqabadaha ka hor imaanaya. Caqabadahaas waxay saameynayaan hadafkaagii aad lahayd. Marka waxaa laga yaabaa inay kaa leexiyaan waddadii aad ku socotay oo waddo kale oo aad is leedahay markaa dan bay u tahay hadafkaaga siyaasiga aad qaadid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay labada sano ee Puntland waddanka ka maqnayd faa'iido badan inuu isagu keenay oo diintii Soomaaliya laga soo cafiyey, 30-ka sano soo jiitamaysa, maaragtay maxaan ku cunaqabatayntii dhowr iyo labaatanka sano soo saareed ee laga qaaday Soomaaliya, Bariga Africa lagu soo biiray, dastuurkii la ansixiyey, khawaarijta dagaalkoodii meel fiican uu maraya facekii koowaad, facekii labaadna aan weli la bilaabinba.
oo ah
Waxaan dhihi karnaa marka Xasan Sheekh Maxamuud dalalkii deriska ahaa ee maaragtay aan colaadu inaga dhexaysay, sida Kenya oo kale oo maaragtay maxaan ku rahdaayay dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo xidhiidhka u jartay, xidhiidhkoodii la wanaajiyey. Dowlado kaloo fara badan oo caalamka ahoo xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo xidhiidhkooda xumaaday, xidhiidhkooda dib loo soo celiyey. Cadowgii koowaad ee Soomaaliya lahayd ee soo jireenka ahaa keliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isku hadhay. Marka waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis laa, dowlad goboleedyada marka Puntland laga reebo, inta dowlad goboleeda kale, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, intaba heshiis buu leeyahay. Iyo inagoo dhihi karna nin walba dan siyaasi uu leeyahay nimanka jooga halkaas oo wixii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ay kula dagaalamayeen dee weli way joogtaa, haddana wuu ka odeeyey oo waxaynu ogeyn in Axmed waxta fadhiga uu laba jeer ugu yimid oo markii ugu dambeysay oo qodobo muhiim ay ka wada hadleen, isagoo ka fiirinaya inaanu khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad maamul goboleed udhexaysa uun sii ballaadhan. Puntland marka cadho kursi baa jirtee, khilaafkii iyo maaragtay ma ahan khilaaf maamul maaha.
Waaya, markii halkaa la marayo, Dowladda dhexe darad waxay soo saartay markii heshiisku soo baxay in Puntland iyo dowladda federaalka Ethiopia ay heshiis kala saxiixdeen ama ay ka wada hadleen inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dowladda dhexe go'aamay soo saartay. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa in la xidho qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa, isla markaasina muddo toddobaad gudahooda ay diblomaasiyiintu kaga baxaan labadaa gobol. Shalay qoraal bay soo saartay Puntland ay leedahay nama khuseeyo haba yaraatee qoraalka ka soo baxay Xamar. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynaha Soomaaliya ma aha, annagana nama xukumo, wixii aanu heshiiska ku ahayna nagu xukumayeyna isagaa laalay, oo ay ula jeedaan arrinta dastuurka. Bal qoraalkaa soo baxay iyo xiriirka Puntland iyo Ethiopia u bilowday maxaad ku tilmaami lahay?
Waxaan ku tilmaami lahaa maamulka Puntland warqadda uu soo saaray warqadihii hore uu soo saari jiray kama duwana. Maamulka Puntland saynu ognahay taqriiban ilaa iyo shan jeer mise waaba lix jeer yuu dowladda federaalka u jaray xidhiidhka. Sababuhu ugu jarayna maaragtay waxay ahaayeen waxyaabaha sidan oo kale ah. Markii koowaad maamulka Puntland wuxuu xidhiidhka u jaray dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya 25-kii Janaayo 2011-kii, isagoo markaa ku sababeeyey heshiisyo lala galay in looga baxay. Wuxuu mar kale xidhiidhka ay u jartay Puntland dowladda federaalka 6-dii August 2013-kii, iyaga oo diidan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya kan hadda maanta jira. Dastuurka maanta ay leeyihiin waan
Waa isla Xasankan ka diidana.
Isla Xasan Sheekh Maxamuud ka diidanaa. Waa 2013-kii ee xidhiidhka ugu jiraan. Puntland waxay mar kale xidhiidhka u jartay dowladda federaalka 1-dii August 2014-kii, iyadoo diidan maamul samaynta Galmudug, oo Puntland waxay ka soo horjeeday maamulkan Galmudug in la sameeyo gebigiisaba. Waxay mar kale xidhiidhka Puntland u jartay labada kun iyo maaragtay 27-kii May 2019-kii, ay hakisay wada shaqayntii dowladda ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliga ayna Puntland iyo inaysan dowladda federaalka ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isku hayeen arrimo siyaasadeed, ayaa waxaa xidhiidhka loogu jaray dowladda federaalka ahayd. Waxaa mar kale Puntland ay xidhiidhka u jartay dowladda federaalka ah January 9-keedii 2023-da, markii dowladda federaalka fulin weysa danaha shakhsiga ee Deni oo ahaa in loo magacaabi waayey ra'iisul wasaaraha.
Haye, adaa yidhi, annaga ma
Waxay mar kale dowladda federaalka xiriirka u jirtay Puntland hadda maaragtay maxaan ku rahday ansixinta dastuurka oo hadda u dambeysay, taasoo la gashay inay maaragtay ay warqad soo saaraan, ay dhahaan maxaan marka warqadihii warqadda hadda soo saarayaan wax macnaa kamaga duuna warqadihii hore loo ay usoo saarayeen ee ahaa dowladda federaalka xiriirkaan u jarnay, dowladda federaalka lama shaqaynayno, kama duuno. Keliya waxaa isdheer dowladda Etoobiya oo faragelin maaragtay 30-kii sano u dambeysay kusoo haysay Soomaaliya, oo faragelinteedii weli sii wada, oo hadda aynu ogaan khilaafka hadda udhexeeyay Soomaaliya oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay diblomaasiyaddii caalamka kaga soo guuleysatay, ayaa waxay isku dayaysaa inay hesho gacmo aan Somaliland ka baxsan oo kale oo garab ah gudaha Soomaaliya inay ka hesho. Marka Puntlandna iyadoo xanaaqii la cararaysa iyay kula dhacday maaragtay maxaan ku radaaye iyo ku dhacday dabinkii Etoobiya ahaa inay uun hesho fakaan. Walow Puntland maaragtay dadka hadda falanqeeya arrimaheeda ay dagaalkeeda ku hoos qaranayso burburinta maamulka Khaatumo meesha laga saaro oo ina Puntland aan raalli ka ahayn.
Sidee? Sidee?
Maamulka Puntland weligii raalli muusan ka ahayn inuu dhasho maamulka Khaatumo State. Waynu la soconay, way la dagaalameen. Maxaan ku rahday, isku mowqif bay ka hayeen Puntland iyo Somaliland marka laga yimaado dagaalkii hadda u dambeeyey oo shacabku u heeliyeen maamulkii maaragtay maxaan ku rahday shacabkii walaalahooda la dulmiyey. Maamulka Puntland wax muuna ku lahayn, wax saameyn ah muusan ku lahayn. Shacabka ayaa wixii gurmanaya ahayn. Maamulka Puntland marka isagoo oon maanta keeni karin dareenkiisa banaanka ayaa wuxuu ka faa'iidaysanayaa khilaafkan iyo Etoobiya rabitaankeeda iyo Somaliland oo iyaduna maaragtay ciil qabta inuu ka faa'iidaysto maamulkan meesha laga saaro ayuu maaragtay qodobada ugu muhiimsan ee maaragtay Puntland hadda ay heshiiska ula galayso Etoobiya kuwaasaa ka mid ah.
Waay, marka la eego arrinta Khaatumo hadda aad ka soo hadal qaaday, Khaatumo saan ognahay waa maamul, inkastoo ay weli curdan yihiin, waa maamul goonidooda u taagan, iska xoreeyey cadowgii markaa ay u arkayeen inuu cadow ku yahay. Dad Soomaaliyeed bay dabcan ahaayeen, laakiin Iyaga markaa cadowga u ahaa ama dagaalku kala dhexeeya Somaliland. Haddii Khaatumo ay iska xoreyso Somaliland oo iyagu Khaatumo ay yihiin oo meesha joogaan, Khaatumo iyo Puntland, heshiiska Etoobiya iyo Puntland dhex mari kara, sidee Khaatumo saameyn ugu yeelanaya?
Waa su-aal muhiima. Somaliland heshiisyadii ay la gashay Etoobiya waxaa ka mid ah in la soo celiyo Laascaanood, Itoobiyana ay ku garabsiiso. Waa heshiisyadii ay wada galeen bay ka mid ahayd. Qodobadii bay ku jirta. Puntland waxay ka faa'iidaysanaysaa, maaragtay, maxaan ku radayay, aragtida Etoobiya ay qabtay in Somaliland dib loogu celiyaa ayay ka faa'iidaysanaysaa. Marna ma qabaan dadka reer Puntland, aan dhaho Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Salaamaan baan dhehe.
Maya,
Majeertaanka lama qabaan.
Degada qabiilka.
Majeertaanka lama qabaan. Maxamuud Salaamaan kuma qabaan inay noqoto dowlad Khaatumo State, waxayna u arkaan inay iyaga caqabad ku tahay. Anugu de ma garan kara sababtay caqabad ugu tahay, laakiin aragtiyada ay qabaan markaad la sheekeysatid iyaga, maarata, waxgaradkooda, waxay ku tusayaan inay caqabad ku tahay jiritaanka Puntland, inay Khaatumo ku tahay caqabad. Marka iyagoo ka faa'iidaysanaya duulaanka ay Puntland Somaliland soo tahay iyo garabsiinta Etoobiya garab siinayso, iyagoo ka faa'iidaysanaya waxay xoog kusii saarayaan inay, maaragtay, maxaan ku radaayay, ay
Marka waxaad leedahay meesha Etoobiya iyo Puntland isku xidhisa waa Khaatumo.
Barabio waa intaa weeyaan.
Tuurdibi iyo deegaanka laga hadlay.
Meesha heshiisyada lagu galayba ay hadda Puntland ay heshiiska kula galayso waa xuduudaha Khaatumo ku jirtaa.
Waa deegaanada.
Hadday marka ogol yihiin inay Khaatumo dowlad goboleed sii ahaato, dee Puntland fara badan oo kalaa jirta oo Etoobiya ay heshiis kula gal lahayn. Halkaa waxaa kaaga muuqata inaysan marna inayna jiritaanka Khaatuma inaysan Somali, inayna Puntland iyo Somaliland isku fikir ka yihiin, ayna ogoleen.
Ayna ogolaan. Waay, Puntland hadda se iyadu sheegaysa waa dal, soo ma?
Wase sheeganayaan, laakiin dee dal ma noqon karto.
Haye, waa dalka Puntland.
Somaliland oo 32 sano maaragtay dagaal soo gashay, maaragtay, maxaan ku raday, hadda iyada Soomaaliya burburkeeda iyo inaan dhihin Somaliland baa ka dambeysay, laakiin dagaalii xilligaa ku jirtay inay maaragtay xuquuq ay helaan, inkastoo gadaalun kaga dhalatay laftigooda dowlad baa nahayda, burbur kadib ay ku dhalatay. Yaa dowlad noqon kari weyday. So Puntland qabiilo kale ma degaan, hal qoys baa degaa.
Qabiilo badan oo Soomaaliyeed baa degay.
Harti baa dega. Qabiilo Soomaaliyeed oo kale oo dega ma jiro. Harti baa dega. Hartigaa degan marka Dhulbahanta laga reebo, Dhulbahanta hadda maamul goboleed buu noqday. Waxaa isku soo hadhay Majeerteen iyo hartiga kale, oo hartiga kale weliba minority ay ka yihiin. Marka Majeerteen dowlad ma noqon karo.
Maya, adigu qabiilka intaad iska dayso, Puntland baan ka hadlaynaa.
Puntland xaqiiq baan ka hadlaynaa, Soomaali baynu nahay, mogta. Anna waxaan ka hadlaynaa waa litacaarafu, litacaamulu maaha. Maamulka meesha ka jira waxaa u badan Majeerteen baa u badan. Marka ceeb ma inaan sheegno annaga walaalaha nama ceebinayno, laakiin aragtida ah maaragtay dowlad bay noqonaysaa waa aragtidii guracnayd ee weligeed Soomaali soo dhex socotay, ee la soo dhex socdeen maamulkaasi iyo dadkiisu.
Warbaahinta deegaanadaasi waxay leeyihiin dalka Puntland bay u yeedhayaan maanta, ka warran?
Aragtidaasi waa aragti kasoo burqanaysa Addis Ababa, maahan aragti kasoo burqanaysa shacabka Puntland.
Addis Ababa ka timid barda.
Addis Ababa ka timid. Aragtidaana waa aragti la maalgelinayo oo maaragtay hadda ay raadiyaashooda qorayaan, tviyadooda qorayaan, dowladda Puntland in la yidhaahdo waana ku xumayn. Marka adiga oo isle maaragtay ismagac wanaaji, haddaad magacaaga iyo samcadaada iyo cirdigaaga disho, waa wax beri mustaqbalka laga sheekeyn doono, taariikhda gali doono.
Dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, maxaa maanta hor yaalla ugu dambeyntii?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta caqabado fara badan baa hortaalla. Isaga hor dalka madaxweyne ka ah, isagay u taallaa inuu intuu shacabka
Maxaa la gudboon marka maanta Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaa la gudboon inuu shacabka Puntland runta u sheego, wax alle wixii tanaasula u samayn karana, weliba ha ahaato inuu kursiga u cadhaysan yihiin siiye Etoobiya la galay, intuu dalku burburi lahaa, maaragtay dhibaato kale ay imaan lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la quman inuu shacabka Puntland intii uu xaqiiqada u sheegi karo, intuu tanaasuli karo uu tanaasulo. Aan ahayn inuu Siciid Cabdullaahi Deni inuu tanaasulo maaha, laakiin shacabka Puntland inuu u tanaasulo weeyaan.
Waxaad ku soo celcelisay kursiga, waad ula jeedaan marka kursiga Xamse ku fadhiya, ra-iisul wasaaraha.
Barabio.
Waxaadna soo sheegtay Cumar Cabdirashiid oo laba jeer soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in lala shaqayn waayo oo deegaanada kasoo jeeda. Waxaad sheegtay Cabdiweli Cali Gaas oo deegaanada kasoo jeeda in lala shaqayn waayo. Haddii ku kale oo deegaanada kasoo jeeda maanta Xamse lagu bedelo, ma lala shaqaynayaaba isleedahay?
Waxay ila tahay dadka la shaqayn waayey Professor Cali Khaliif Galaydh inay qof kale la shaqaynayaan uusan jirin. Allah u naxariista, xilka wuxuu ka degay isagoo oo xataa khudbadaha qaarkood kusoo jeediyey Majeerteen inagu isma geyno, waa ilmaadiradii halkaasay gaadhsiiyeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyagoo la dagaalamayay uu xilka ka degay. Cabdiweli meel bay kala gaadheen adag markuu maaragtay uu Faroole joogay. Intaasoo dhan markaan isku soo duubno, shaksi kastoo yimaada, shaksiga kursiga ku fadhiya xafiiska Puntland jooga, hadduu dantiisa shaksiga ka dhex waayo, lama shaqeynayo. Waxayna ku tusaysaa dalku taariikh fara badan buu soo maray Soomaaliya. Dowlad walba oo Soomaaliya timaada, meesha laga mucaarado in laga dumiyo Puntland bay kow meesha ka bilaabato. Dowladdii rayidka ha ahaato, halgankiisi Maxamed Cabdulle Xasan ha ahaato, dowladdii kacaankii ha ahaato, wixii ka dambeeyey kacaankii oo dee dowladdu aan tabarba lahaynba, kacaankii oo aynu ahay dowladdii ugu fiicnayd ee Soomaaliya soo marta aynu dhihi karno, dhibaataha geysato, laakiin dee dowladnimo dowladdii dowlad ahaan ugu awoodda badnayd ahayd. Meeshii ugu horreysay laga mucaaraday Puntland bay. Qofkii u horreeyay Etoobiyaan soo raacay, Etoobiyaan soo kaxaystana reer Puntland buu ahaa, cadowga Etoobiya soo raaca. Dowladdii ay hadda dhihi karna maaragtay, maxaan ku radaa, dowladeed inta kumeel gaadhka laga soo baxay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii kow lagala dagaalamay waxay ahayd Puntland bay. Dowladdii ku xigto tii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaayeen 4.5 deegaan ahaan ay isku deegaan maaragtay meeluhu uu tirsanaya kamid ahayd, meesha riday ee labada lugood la qabsatay ee maaragtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isagoo oon dowladdii meel u dhaqaajinin ka dhaqaajin kari waayo Puntland bay ahayd. Xamse Cabdi Barre oo maanta deegaanka ka soo jeeda, maalinkii la magacaabay maaragtay nimanka soo dhejiyey waa Etoobiyaan, Soomaaliya muuna u dhalanin, Puntland bay ahayd. Etoobiya isaga hadda ku shaabadeyn bay hadda hoos galeen, iyagana hadda kusii hoos ordayaan.
Waayahay, waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Shakuur ayuu ahaa Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Cabdishakuur Farso. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doona, nabadgelyo.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.